Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu taageerayay musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya 2021 Cadar Ismaaciil Dhadhable. Munaasabada lagu taageerayay musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Cadar Ismaaciil Dhadhable waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle, islamarkaana si weyn usoo dhaweeyey musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya 2021 Cadar Ismaaciil Dhadhable. Ugu horey munaasabadaasi lagu soo dhaweynaya musharax xildhibaan Cadar Ismaaciil Dhadhable waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Abubakar Sulub oo dadka u akhriyay taariikhnololeedkeeda Cadar Ismaaciil Dhadhable.
Bismi illahi raxmaan raxiim. CV-gii Cadar, musharax xildhibaan Cadar Ismaaciil Dhadhable. Cadar waa gabadh reer Buuhoodle ah, waxayna ku dhalatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. 1965-tii bay dhalatay, bishii 12aad 31-dii. Cadar waxay la dhalatay siyaasiga caanka ahaa ee Cabdiraxmaan Caydiid Dhadhable, oo iska soo qabtay xilal fara badan dowladda federaalka Soomaaliya. Cadar waa shaqsi ka qayb qaata tabarucaadka ama horumarinta deegaanka ee gobolka Buuhoodle. Waxbarashada Cadar, dugsi hoose dhexe Cadar waxay ku qaadatay degmada Hodan. 1982-dii ayay ka baxday. Sanadkaas waxaa galay dugsi tababarka ee macalimiinta ee Xalane. Sidoo kale Cadar waxay ku qaadatay 2 sano oo ah waxbarasho dugsi sare ah, waxbarasho dugsi sare ah, tabarucaadka macalinimada, waxayna ku bilowday shaqadeedii ugu horreysay macalinimo oo ay macalin ka noqotay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Cadar waxay ka qayb qaadatay ama waxay baratay jaamacado kala duwan oo ay ku kala qaadatay Muqdisho, Sweden, iyadoo ay u hayaantay dalka Sweden. Markii la qaxay, Cadar waxaa la soo shaqaysay hay-adda samafalka sida Peace and Life ama ah Nabad iyo Nolol. Sidoo kale Cadar waxay la soo shaqaysay hay-adda Save Women ama ah badbaadinta caruurta iyo dumarka. Intaa kadib Cadar waxaa uu soo hayaantay waddanka Sweden oo ay ka hirgelisay ama ay kasii wadatay hayaankeedii waxbarasho oo ah ilaa heer jaamacadeed, oo ah ambassador training ama ah loo yaqaano maamulka iyo ururka NGO-da. Sidoo kale Cadar waxay ay baratay oo waxbarashadeeda kusii baratay NGO training and parental oo ah xiriirinta dhexaysa waalidiinta iyo caruurta. Dhammaan khibraddaas oo ah ay ka qayb qaadatay shahaadooyin sare oo wadanka Sweden ah. Sidoo kale Cadar waxa ay kaloo ka qayb qaadatay horumarinta magaalada Buuhoodle, sida dhismayaasha airportka, xarunta agoomaha. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay wadada laamiga ah ee Buuhoodle, jeelka weyne Buuhoodle, dhakhtarka dhimirka, iyo waxay kaloo ka qayb qaadatay waxbarashada Buuhoodle sida kala duwan, dugsiyada sare, dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe. Sidoo kale Cadar waxay ka qayb qaadatay barakicii Buuhoodle ama qeexii Buuhoodle. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay abaarihii Buuhoodle, sidii cuduradii faafa ee ahaa AWD ama loo yaqaano cuduradii shubanbiyoodka, aad bay u qayb qaadatay. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay Cadar ama ay mar walbaba garab taagan tahay xarunta barakacayaasha oo mar walbaba ay og tahay si hoose iyo si saraba.
Waxaan ka codsanayaa beesha Axmed Garaad sidaa darteed in ay tiliibkan il gaara ku eegaan gabdhaha ay dhaleen. Dadka kale wuxuu inaga duwan yahay, raggu gabdhaha iyo wiilashaba isagaa dhalay. Gabdhaha siday wiilashooda wax ula jecel yihiin waxba ugama jecla. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa, iyagoo xildhibaanka maanta musharax xildhibaan Cadar Ismaaciil Dhabdhable oo laga sheekeeyey CV-geeda, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, cuqaashii way joogtaa beesha Axmed Garaad, wixii ay beeshu qaadatana beelaha kale ee waxla leh gobolka Cayndiga iyana way la soo dhaweynayaan insha Allahu tacaala.
Dhabdhable
Ee u taagan musharaxaanimada xilka Federaalka Soomaaliya ee xildhibaanada baa xafladan iyo munaasabadan loo qabtay, insha Allah billahi kariim. Marka ugu horeysa, si guud annagoo ku hadlayna afkii deegaankan Buuhoodle, waa soo dhaweynaynaa Cadar Ismaaciil Lagable iyo musharaxnimadeedaba. Runtii Cadar CV-geediina halkanaa laga akhriyey, waxqabadkeediina iyadana waa laga akhriyey. Waxay ka mid tahay oo aan qoraynaa gabdhaheenna qurbajoogta ah ee reer Buuhoodle ee firfircoon inay ka mid tahay. Haddii la doortana intaa iyo ka badan bay qaban lahayd. Innaga waa isugu keen mid gabdhaheenna iyo wiilasheenu. Waxaynu u baahan nahay waxayna tala oo waxaynoo qabtay ka deegaan ahaan. Runtii waa laga soo sheekeeyey xildhibaanada deegaanka laga doorto iyo samxadda ka kacda. Markii hore aynu wanka gallay ama musuqmaasuqa ama maxay ahayd ama tuuga aynu gallay, maanta aan wax bedelo haddaynu nahay reer Buuhoodle ama deegaankan Buuhoodle, aan ugu horeyno xildhibaan aan dooranno oo xildhibaanadeena aan isu keenno, aan kala reebno qofka ugu waxtarsan, rag iyo dumar mid kasta ha noqdee, aynu meesha ugu ducayno, shuruudana la gallo. Weliba arrintaas hadda waa bilaaban tahay haddaan nahay golihii dhaqanka ama cuqaasha iyo garboodkii iyo culimadii. Hadday noo suurowdo, waxaanu wadnaa inaanu la gallo xildhibaanka soo gelaya sanadkan xildhibaanada, inaanu shuruudo iyo heshiis la gallo oo dhahno deegaankan iyo dadkan maxaad u qabanaysaa.
Waa soo dhoweynay Cadar, waxay naga doonayso waa ku soo dhoweynaynaa. Qodob waa qodobka, qodobka labaadna waa duco. Haddii ay waxqabad tahay iyo hadday wadaniyo tahay iyo haddii ay abaallo hore lahaydba, waa qof xaq u leh. Mar hadday reer Buuhoodle tahay oo reer Dhabdhable tahay, waa qof xaq u leh inay doorka musharaxnimada inay qaadato, xaq bay u leedahay. Ilaahay ku guuleeyaanu leenahay oo xaggii ducadaan iminkana u tahay.
Gudoomiye Cabdifarax baa CV-geedan waa la akhriyey. Gudoomiye Cabdifaraxna markhaati buu furay waxqabadkeeda oo dhuun baafay maqarbeed oo baryahan baa isagaa ku jiray howlahaasoo degmada u shaqaynayey. Maadaama CV-geeda la akhriyey, markhaatigeeduna dhacay, waa musharax buuraa, waana soo dhaweyn, Ilaahay ku guuleeyey. Ta labaad, lacagtaas wadaniyadaan iga maqan habeen reer Buuhoodle nahay. Anigu waxaan raacsanahay waxa la cunaa waxa matiraan, waxa la cunaa waxa way dhammaadaan, laakiin dantaan dhammaanne danta Buuhoodle xildhibaanka u shaqaynaya ka shaqaynaya iyo deegaanka la soo dhaweeyey.
Waxaan soo dhaweynayaa gabadhan musharaxadan qiimaha badan. Gabdhaheenu sida loo yahayba way ka qaalisan yihiin gabdhaha gobollada kale sidaan ogahay, waayo meel adag bay laga yaalaan dadaalkooda iyo siday u dadaalayaan iyo orodkooda iyo meelaha inoo soo mareen waad ogtahay. Gobolladii beeshanay deganay waxa maalin walba dhagax iyo dhagax wax ka socda ee lagu dilayo ee lagu dhaxaynayo waa gabdhaheennii. Musharaxaddan Cadar dee calafkeeday qabtaa, laakiin waan soo dhaweynaynaa, waana garab taagana insha Allahu, waana u ducaynaynaa. Musharaxiinta reer Buuhoodoo dhanna waa soo dhaweynaynaa, laakiin sidii hore noqon mayso sanadka. Sidii hore waxaan jecelahay inaan wax ka bedelo, isku tashanno adduunkii.
Hadallada ay halkaa ka jeedisay iyo waxqabadka ay tiri waan qabanaya haddaad i doorataan, waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Calooshayna wallaahi kulli ku wada jirto. Horena waa weydi, war dadka aynu dooranayno waa inay noqdaan dad aynu la ballannay oo la xisaabtano hadhow, ee aanay noqon dad intaynu shilimo ka qaadanno aynu idhaaho orda merebla taga. Waa arrin aynu dib ugu dhacnay. Hadda ka horna wax allaale wixii meelaha inoo tegey, anigu waxaan qabaa inaynu khasaare ka qaadnay, khasaare weyn inaynu ka qaadnay. Marka uun gobolka Cayn eego ama waddo eego ama biyo eego ama caafimaad eego ama horumar reer miyiin eego, aniga Jaamac ahaan wallahi xumad bay qabata.
Sida muuqata, xafladeennana waxa ay daaran tahay Canab Ismaaciil oo ah musharax xildhibaan Federaalka Soomaaliya. Awalan waa soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha u fudaydiyo tii xilkaas hesha kuna guulaysataan Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Shakhsi ahaan Kolley wakhti dheer baan xidhiidhaynay. Waxaan filayaa xilkaas inay ka soo bixi karto kuna filan tahay aqoon ahaan iyo dadnimo ahaanba sidaan aaminsanahay. Allana ha u fudaydiyaan leeyahay.
Reer Hawd way nagu cusub tahay in qof dumaru ay candidate u noqoto xil intaa la-eg oo golaha federaalka ee Soomaaliyeeda iyo xil siyaasadeedba, waayo dadkii dhaqanka ugu dambeeyey baynu nahay oo waynu la yaabanay. Waxaan leenahay islaamuhu iyo habluhu iyo gabdhuhu ma iska fadhiistaan. Waxaynu halkan ka caddaynaynaa maanta in gabdhaha iyo islaamaha iyo kuwa dhexe iyo kuwa carmalka iyo kuwa yar ka sii yaryar intuba xaq ay u leeyihiin inay tartamaan, oo loo oggolaado boosaskooda, oo loo banneeyo boosaskan ee raggu uu fadhiyo ee qabyaaladda la fadhiyo. Haddeerta caaqilin Caydhuux baa sheegayay kuwa le waxbaanu ilma korsanaynaa. War qaar baa intay ilmahoodii ay dhaleen korsadeen oo kuway sii kuwoodu sii dhaleen korsadeen bay kuwo dhalan doonaan imika korin doonaan. War miyaana korinba ka baxayn? Waxa lagu sheegay korintuna waa cuqubo, dad baa dhiiggiisuna u korinaya, waxba kori maayana way hagaasayaan. Waxaan leeyahay hablow, diyaargarooba, arlada dimuqraadiyad baa ka dhacday, shaqaysta, guryaha ka soo baxa, haddee bedekeeda leeyahay hor istaagin, waxbarta, jaamacadaha gala, bachelorka iyo digriiga barta, haddee bedekeeda leeyahay ka qayb galo siyaasadda. Xildhibaanada beesha Axmed Garaad oo dhan haddee bedekeeda leeyahay waa in habla ka wada muuqdaan, wasiirada gala, golaha degaanka gala. Habluhu waxaan aaminsanahay saa markaan leeyahay anigu dhaqanlumis mahiye, habluhu waxa weeye in la siiyo maxaa la yidhahdaa kootaday siyaasadda ku leeyihiin. Habluhu ragga way ka wacan yihiin. Waad ogeedeen oo daraata gabadhii Farduuso Fariid ee Farmaajo su'aasha weydiisay gabadh bay ahayd. 25 sano qaar baa fadhiyo su'aasha qura may weydiin, gabadh baa weydiisoo tiri dalka yagii meel kaga waran. Waar gabdhaha ha loo banneeyo meesha, gabdhuhu ha shaqaysteen, gabdhaha xilkaynu bannayno. Haddaynu qabyaalad iyo ka ilbixi weyno iyo dhibaato iyo reer hebel, Ilaah baynu ku dhaarshay, nin weyn baa meel la geenayaa.
Suurtageliyey inaynu isugu nimaadno xafladda soo dhaweynta iyo shaacinta isugu jirta ee aynu soo dhaweynayno isuguna nimid murashax xildhibaan Cadar Ismaaciil Barqadle. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb ahayd soo dhaweynta qabanqaabada xafladda qiimaha badan. Mudanayaal iyo marweyn, anigoo aan faaninayn islamarkaana aan buunbuuninayn, waxaan rabaa inay tahay qofka ugu mudan ama ku habboon maanta booska xildhibaanka Axmed Garaad ku matalaya golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Markaan saas leeyahay, igama aha buunbuunin. Waxay ku mutaysatay. Waxaan idiin sheegayaa Cadar Ismaaciil, sida aad ka warqabtaan, waxay tahay dadka lafdhabarta u ah deegaanka Buuhoodle marka laga hadlayo arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii la mida. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa inay tahay Cadar dadka ugu horeeya ee wakhtiga iyo dhaqaalahaba ku bixiya wanaajinta siyaasadda deegaanka. Anigoo waqtiga ku xisaabtamaya, ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaanse munaasabadan uga faa'iidaysanayaa inaan idin xasuusiyo in maanta deegaankeenu u baahan yahay dad u danqada, islamarkaana mudanyaro ku baahan tahay oo ka shaqayn kara horumarka bulshada iyo isku xidhka dadka kursigan uu ka dhexeeyo ka tirsan kursigan ka qaybta ah kuraasta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba, maadaama aynu isbeddel u baahan nahay, waxaa lagama maarmaana inaynu ka fikirno kursigan keliya ee gacanteena ku jira oo aynu run isu sheegno. Waxaa la hubaa oo aan markhaati kan u baahnayn in 30kii sano ee lasoo dhaafay dadka inagu matalaya kursiga ay ahaayeen kuwo iskood u shaqaysta. Ugu dambeyn, waxaan idinkula dardaarmayaa In maanta aynu u hiilino mustaqbalka dhalinyarada iyo caruurta soo kori doonta, inaynu ku baraarugno in hablaheenu ay siyaasiyiinta ay ka waxqabad badan yihiin dhalinyarada, raggeena ay ka waxqabad badan yihiin oo ay iyagu yihiin kuwa ugu mudan waxna bedeli kara. Tusaalayaal badan oo lagaga soo qaatay xafladdan. Wabilaahi towfiiq.
Inay qof waxtara oo waxgala oo qiimi leh oo u beegtoonta booska inay tahay, waxaanu leenahay Ilaahay ku guuleeyo baan leeyahay. Maanta waa shaacin doorashadeeda. Marka la gaadho, haddii Alla idmo, ciddii dooranaysa, dad badan baa tartamaya. Dadka tartamayana waxqabadka iyo waxtarka ay horey dadka ugu lahaayeen iyo qiimiga ay leeyihiin lagu yaqaano ayaa fiican in lagu kala soco, lagu kala doorto. Sidii hadda laga hadlay ama horeyba looga hadlay, waxaan u malaynayaa dee haddii laga soo gudubiyey carruurta ha lagu korsado. Waxay la tahay yaa dadka wax u qaban kara, yaa dalka wax u qaban kara, inay xaaladdu u gudubtay.
Soo dhawaynayaa musharax Cadar Ismaaciil Dhabdhable oo anigu runtii aan ka mid ahay dadka dagaalka u ah oo aan ogahay in ay gobolka ay wax badan u soo qabatay ama ay ku jirta xubnaha u horeeya ee hormuudka u ah deegaanka waxqabadkiisa iyo firfircoonidiisa. Muddo dheer oo hadda laga joogo ilaa iyo 10 sano intii ka sokaysay, Cadar waxa ay deegaankan joogay ay deegaanka Buuhoodle u qabatay wax halka lagu soo koobi kara maaha. Waxaan ogahay inay wax ka badan iyo wax badan oo aynaan hayn ama filanahayn ay inoo qaban doonto Cadar maanta haddaynu dooranno. Cadar waxaan leeyahay, haddaynu nahay reer Buuhoodle iyo hadday aynu nahay beesha Axmed Garaadba, Cadar aan dooranno oo soo dhawayno oo gabdhaha 12 xubnood baynoo ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaynu nahay gobollada Solsore iyo Cayn, ilaa iyo hadda dee gobollada ma marin, laakiin waxaa lee dheg iyo il dheg baa weyn. Weli ma hayo ama maan maqal nin xubin ka ah federaalka oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dad meel layidhi waxbuu ka qabtay, ma hayo. Maanta wax inoo qaybiya oo 12 xubnood hadday inoo soo baxaan, bal lix gabdhaha u daaya.
Mid waa ku diidana, dad badan baa degan Buuhoodle, mujtamac badan baa degan. Carabka waxay ku dhufteen Axmed Garaad. War Axmed Garaad mahe, Buuhoodle oo dhan baa gabadha dooranay, Buuhoodle oo dhan baa dooranay ee maaha Axmed Garaad. Waanu dooranaynaa. Anuu nin badhibaanaana lambarka koobaad baan u taagnahay doorashadeeda. Inay soo baxdana Ilaahay baan uga rajaynayaa inay, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay soo baxdo.
Waxaan ugu rajeynaynaa insha Allah inay ku guulaysato booskaas oo ay noqoto musharax tartama oo soo baxa. Runtii haddaan dhegeysanay CV-geeda aqooneed iyo haddaan dhegeysanay CV-geeda waxqabad oo gaar ahaan deegaanka ay ka qabatay, oo runtii maxaati u dhacay inay wax ka qabatay oo si toosa loo taabtay, iyo haddaan dhegeysanay codkeedii waxqabad fikradeeda ka hadlaysay ku saabsan deegaankeeda iyo hamigeeda ka kursigan ay isugu sharaxday, waxay muujinaysaa inay tahay qof lagu kalsoonaan karo, qof lagu aamini karo booskan, qof lagala bixi karo tabashadii laga qabay waxaa la yidhaahdo xubnaha dowladda federaalka ee nidaamka. Saa awgeed waxaan kalsoonida ku siinaa insha Allah in lagu dhacay hadalkeeda oo maaragtay runtii dadka soo dhaweynaya si u soo dhaweynaya, macnaha siyaasiya, laakiin ay sida u soo dhaweynayaan inay u muuqato qof wax qaban doona. Saa markay tahay, Cali waxaan ku hadda soo dhawow si gaar ahaan iyo si guud ahaan deegaanka waxaan kula talinayaa in gabadha la doorto oo ciddii markaa gacanteeda ku jirta insha Allah ay ku dadaasho oo isla xisaabtan iyo qiimeyn personality iyo qofka lagu qiimeeyo.
Waan ku salaamaya marka ugu horeysa weriye Xuseen Xasan Cadde iyo adiga TV-gaaga iyo warbaahintaadaba iyo dhammaan warbaahimaha ka howlgala gobolada SSC.
Waxaan dib ugu noqonayaa CV-gaygii aan ka akhriyey saaka khudbadaydii. Waxaan rabaa inaan faahfaahiyo CV-gayga. Waxaan dhashay anigu 1965-tii. Waxaan ku dhashay degmada Hodan, magaala madaxda Muqdisho Soomaaliyeed. Halkaa oo aan ku barbaaray. Waxaan ka bilaabay dugsigayga hoose, dugsiga hoose ee Hodan. Markaas dugsigayga dhexe waxaan ku qaatay dugsiga dhexe ee Kaasaba Ballaare. Labaduba waxay ka tirsan yihiin degmada Hodan. Markaan ka baxay, waxaan ka baxay 1982-dii dugsiga dhexe. Waxaan galay tababarka macalimiinta Xalane, halkaas oo aan kusoo dhamaystirtay 2 sannadood oo dugsigii sare ah iyo khibradda macalinimo. Waxaan kasoo shaqeeyey goobo kala duwan oo macalinimo. Waxbarashadeedii koowaad waxaan ka bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe, magaalo madaxdiisa Jowhar. Waxaan kasoo shaqeeyey dugsiga Snaybiasa. Waxaan kasoo shaqeeyey tuulo la yidhahdo Baaroweyne. 2 sano kadib waxaan usoo bedeshay, la ii bedelay magaalada Muqdisho. Waxaan kasoo shaqeeyey dugsiga barbaarinta agoonta militariga, xerada Damaanya la yidhaahdo, halkaas oo aan ku gaaray maamule dugsi hoose dhexe. Intaa wixii ka dambeysay ilaa iyo 91-dii halkaasaan ka shaqaynayay. Hoos burburkii Soomaaliya waxaan u hayaamay Jubbada Hoose. Waxaan halkaa kasoo waxaan kasoo la soo shaqeeyey, maxay ahayto, hay-ado kala duwan oo ah kuwa samafalka, sida Peace and Life ama Nabad iyo Nolol. Waxaan la shaqeeyey Somali, waxaan la shaqeeyey Save Children, oo markaa anigu qaybtaan ka shaqeynaya Save Somali Women and Children, badbaadada haweenka iyo caruurta. Waxaan ka shaqeeyey qayb la yidhaahdo nutrition, nafaqaynta hooyada iyo dhallaanka tabarta daran. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyey oon ka ahaa ururka haweenka ee SBM, xiriiriyaha hay-adda iyo ururka haweenka. Waxaan, maxay ahayto, uga soo hayaamay dalka Kenya, halkaa oo aan kala sii shaqaynayay hay-adaha aan soo sheegay oo NGO-ga ah, Peace and Life iyo Somali Women and Children. Kabacdi waxaan usoo hayaamay Yurub, dalka Sweden, halkaas oo aan ka kororsaday aqoomahaygii waxbarasho oo aan tayeeyey macalinimmadaydii, aanan kasoo shaqeeyey dugsiyada hoose, sida caruurta xanaanada waxa Soomaalidu u taqaano, iyo dugsiga dhexe oo aan kasoo shaqeeyey oo aan ahaa kaaliye macalin. Muddo kadibna waxaan noqday, maxay ahayto, waxaan u baydhay NGO-yada. Waxaan ka shaqeeyey iyagana oo aan bartay oo khibradahayga aan kusii kororsaday waxa la yidhaahdo training ambassador, sida loo maamulo NGO-yada, oo maadaama aan kusoo shaqeeyey hore NGO-yo, aan kasii kororsaday khibradahaygii NGO. Waxaan kaloo oo ka shaqeeyey waxa la yidhaahdo trainingka la yidhaahdo xiriirka waalidka iyo caruurta. Waxaan kasoo shaqeeyey intii aanan kasoo hayaamin dalka Kenya, waxaan ahaa oo ka shaqeeyey siyaasadii Soomaaliya xilligii Ambagati. Waxaan kamid ahaa ergooyinkii Ambagati ku jiray. Waxaan qayb ka ahaa qaybta la yidhaahdo dhalinyarada cuslaatay, halkaa oo aan ahaa afhayeen.
Aan ka qaatay. Waxaan khibrad dheeraada u leeyahay sida loo maareeyo, maxay ahayto, NGO-yada, sida loo siyaasadda loo, maxay ahayto, looga shaqeeyo. Intaa kadib waxaan waqti badan geliyey gobolada SSC, gaar ahaan magaalada Buuhoodle xoog badan baan saaray. Guud ahaanna gobolada SSC wax badan baan ka qabtay, ilaa iyo maaragtay gobolka Sool ilaa iyo gobolka Buuhoodle inta badan. Waxaan kasoo qabtay gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle, CV-ga laga sheekeeyey ee ah in aan maaragtay wax badan ka qabtay horumarinta, sida airportka oon wakiil uga ahaa waddanka Sweden dhismihiisa, sida agoonta, xarumaha agoonta oo iyadana aan uga ahaa, dhimirka, dhakhtarka dhimirka, waxbarashada, biyaha, wadada magaalada Buuhoodle dhex marta. Waxaas waxa weeyaan civil society aan ka shaqaynayay ee aan geliyey waqtiga badan, sida barakacayaasha iyo masiibooyinkii ku habsaday dadka ee daacuunka ahaa, cudurrada faafa sida degdega u faafa. Inaha markaan ka gudbo oo CV-gayga aan kusoo koobo iyo wax badan oo kale oo maaragtay aan tabarucaad uga geystay dadkayga baahanayaasha ah, aan wax ka taray dad badan oo ku dhibaataysan Muqdisho oo ka yimid gobolka maaragtay aan u dhashay ee degmada Buuhoodle. Waxaan halkan ka qabtay, waxaan ahaa xidhiirka hay'ada, xidhiirka jaaliyadaha iyo deegaankayga, deegaanka SSC guud ahaan. Inaha markaan CV-ga laga gudbo, waxaan rabaa in aan u caddeeyo dadkayga musharaxnimadayda wixii aan u qabanayo. Waxaa dadka wax badan loogu yimaadaa qofku inuu yahay musharax iskana dhaqaaqo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo waxa aan qabanayo iyo waxa aan ku fikirayo ama riyadaydu ay tahay, oo ay kamid yihiin in aan degmada Buuhoodle marka ugu horeysa inaan noqdo cadaali u siman dadka uu magacooda ku fadhiisanayo kursigaas, oo aan maaragtay aan eex marnaba aan ka gelin ayaan ballan qaadayaa. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in haddii xilkaa Ilaahay igu guuleeyo aan ka furi doono degmada Buuhoodle xafiis, si ayna mar walba baahidooda taraag ugu soo gelin uguna soo hayaamin, oo lagaga warqabo xafiiskaas oo ku urursan baahidooda, aanan uga samayn doono dad shaqaale ah oo ay u keenaan baahidooda, ayaga oo ay maamuli doonaan baahiyaha isimada, sida odayada dhaqanka, aqbaasha iyo isinka. Waxaan wadatashi dhow oo isku xidh ah la samayn doonaa, maxay ta, caaqilada iyo isimada deegaanka Buuhoodle. Waxaan tayeyn doonaa dugsiyada waxbarashada ilaa asaasi ilaa jaamacad. Waxaan tayeyn doonaa, haddii Ilaahay awoodda lihi oo ogolaado, xilkaan igu guuleysiiyo, caafimaadka oo aan ku dari doono MCH. Waxaan samayn doonaa qaybta nutritionka ama nafaqaynta hooyada iyo dhallaanka. Waxaan samayn doonaa cisbitaalada kala duwan sida dhimirka oo iyadana aan xoog badan saari doono. Waxaan dhisi doonaa, dhammaystiri doonaa, haddii Ilaahay idmo, airportka Buuhoodle oo qabyo ah, oo aan u samayn doono bilicdii airport uu leeyahay, sida xafiisyadiisii iyo laami oo aan ka dhigo, insha Allah bidnillaahi kariim. Dreamkayga ugu weyn. Waxaan samayn doonaa biyogelin. Waxaan samayn doonaa qaybaha isboortiga inaan tayeeyo haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Waxaan samayn doonaa inaan tayeeyo gabdhaha ururka haweenka, si ay u hesho hooyo waliba xuquuqda ay ku leedahay, maxay ahayto, dowladda federaalka ah, ayna u daboosho baahiyahooda, waxa ay gabdhaha Soomaaliyeed ee ururka haweenka ka helaan inay helaan.
Waxaan shaqo samayn doonaa dhalinta had iyo jeer iyo dhibaatadu kaga yimaadaan muqaadaraadka, oo aan u samayn doono shaqooyin, oo aan u samayn doono shaqo abuur. Waxaan ka qayb gelin doonaa oo aan ku dadaali doonaa inay helaan reer Buuhoodle waxbarashada koorasyada dibadaha ah oo ay aad ugu liitaan iyo guud ahaan gobolada SSC-da. Waxaan isleeyahay inaha aan sheegay, haddii Allaha awoodili ogolaado, xilka igu guuleeyo, Allaha awoodilana igula qabto, cimrigeedana Ilaahay igu gaarsiiyo, inaan wax badan ka qaban karo, wax badanna ay hadda iiga diyaarsan yihiin. Ma haddii aan xilkaa ku guulaysto meelihii aan maaragtay la food saareyn lahaa. Inaha ayaan kusoo koobaya.
Cadar Ismaaciil Dhadhable, Cadar, aan kaga dhex galo. Cadar, waxaad ka dhawaajisay in haddii aad ku guulaysato xilka xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, adoo hadda u sharaxan tahay, inaad gobolada SSC wax muuqa u qaban doonto. Dadka qaar waxay leeyihiin xildhibaanadii hore ee hadda xilka kala duwan ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, ismarkaana ku matala gobolada SSC, waxba may qaban. Adigu waxaad tiri waxbaan qaban doonaa. Xildhibaanada hadda dadku ay dhaliilayaan, adigu maxaa, Cadar, maxay kaga duwanaan kartaa?
Kolley waan salaamayaa xildhibaanada, dee qof iyo kartidiisa weeye, laakiin anigu waxaan khibrad u leeyahay siyaasadda, waxaan khibrad u leeyahay hay-adaha samafalka, waxaan saaxiibo dhow la leeyahay siyaasiyiin badan oo degan Muqdisho. Waxaan kaloo waxaan ku darayaa CV-gayga oon ka hilmaamay, cafwan, in aan anigu ah hobbigaygu uu markii horeba ahaa siyaasad oo aan ku dhex galay caruurnimadaydii siyaasadda, aniga oo saaxiib dhow la ahaa, markii dambena gacanyare u noqday anigoo weliba da'yar, walaalkay jannadii Allaha ka waraabiyo, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato, Cabdiraxmaan Caydiid oo walaalkay ahaa oo aan u ahaa gacanyare, aan ka soo shaqeeyey bilowgaygii ugu horreeyey ee siyaasadeedna anigoo da'yar aan ka soo ambaqaaday SSDF. Waxaan iyagana aqoon badan la leeyahay rugcadaagii SSDF baan leeyahay intii ka nool oo aan u malaynayo in ay dad badani nool yihiin hadda. Marka hobbigayga siyaasadeed baa ahaa, aqoonteeda siyaasadeed baan leeyahay, hay-adahaan leeyahay, siyaabaha aniga dreamkayga qof walba isagu waxbuu maaragtay target gareeya. Aniga targetkayga ah in aan maaragtay inta waqtigayga ka hadhay, maadaama aan intii hore in badanna dadkayga u shaqeeyey, khaasatanna aan noloshaydii maanta aan anigu kafaysgaraystay ama ay iga koreen dhallaankaygii, in aan inta ii hadhay dalkayga iyo dadkayga geliyo si aan maaragtay ugaga tago dalkayga iyo dadkayga magac iyo ajarba. Intaas ayaa igu kalifaysa inaan maaragtay ka shaqeeyo howlaha kan.
Waayahay, taasi waxay ahayd Cadar Ismaaciil Dhadhable oo ka mid ah hablaha u taagan xilka xildhibaanimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021. Cadar ayaa si kooban uga warantay CV-geeda. Cadar, aad baan kaga mahad celin lahaa waraysigaaga.
Aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, Xuseen Xasan Cadde, siyaabaha aad mar walba isugu hawsho in aad maaragtay dadka maskaxdooda dhisto ama aad u wareysato ama aad uga howlgasho deegaanadaada baahiyahooda iyo wixii ka jira. Aad iyo aad baan kuugu mahadinayaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay cibriga ha kuu barakeeyo iyo caafimaadkaba.
Thanks.